Nin baa guursaday, dabadeedna iyagoo aroosa oon toddoba bixinba ay isagoo guriga hor taagan ayay gabadha halkaa ka soo baxday. Saasuu eegaya, siday usoo socoto way xaragoonaysaa, ayay turunturootay, dabeedna way dhaca, way kuftay. Markaa xoog ba ma kufina, way turunturootay. Waxay aragtay waxay ku turunturtay inay jirrid yar tahay. Gudin bay soo qaadato, jirriddii bay gawda ka saartay. Isaguna intaa uu eegaya, lamuu hadal. Way goysay, haddana way qodo, xididada u saartay, haddana way sii gubtay, haddana meeshii bay ciid ku shubtay. Meeshii markay baabiisay bay ayuu ku yidhi, "Maxaa ku helay?" buu ku yidhi. Markaasay tii, "Kurtunkaasaan ku turunturooda." "Oo maxaad saasoo dhan ugu gashay?" buuri. Aduu hadal bay sii tirtiray. "Saddexdii baad iga tahay," buuri. Dabeedna waa la iskugu yimid, wax walba waa la wada war inanta maxaa ku furtay, xagga maa laga wuxun buu idhaahdaa, "Ka dambaa sheegi, waxaan ku furayba ka dambaa sheegi." Dabadeedna sidiiba gabadhii ku furantay. Kii dambaa sheegayoo waxaa la yidhi gabadhii baa lala guursaday. Waa qodob hinaasaa baa halkaa ku jira, moogtahay. Gabadhii baa lala guursaday muddo dambe. Dee nin baa guursaday oo dabadeedna ninkiiba haddana la guursaday. Biyo baylay u karkariso, isagoo hurday sheekhay ku shubtay. Dabadeedna beri markii baa la ogaaday inuu ka damba sheegay gabadha wuxuu ku furay inay hinaasa ahayd. Nin kalena wuxuu yidhi, "Gabadha ayaan furayaa," buuri. Soomaaliduna war jecesha, maxaad ku furaysaa, xagga maa laga yaa, xagga maa laga yaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku furaya oo wax weyino dee imika waa xaaskayga iyo ceebteeda sheegi kari maaye, markaan furo ayaan idiin sheegayaa buuri. Al waxay dhahdeen, waay hadday nagaba fur haddaa. Waa gabadhii fur ninkii. Markii bay soo yaaceen haddana, waa balka sheekee wixii weynaa. Markaasu waa ina Soomaaliyeedoo gayaankayga bay iminka ka mid tahayoo waxaan ceebteeda ku sheeg sheegaaba meesha ma yaallaan buuri. Dabeedna iyagoo jiciiraysan ayay meeshii ka hululeen. Sheekada ayaan idinku dheeraynayna, nin kale ayaa habeenkii inanta loo aqalgeliyey subaxiiba furay. Barigii hore sida Cabdiwaaxid ka sheekeeyey, guurka waa loo sahan tegi jiray. Sahantaggaa waxaa kaloo soo raaci jiray inaanay dadku si fiican isku baran jirin labada qof shaksi ahaan, laakiin la hidaaroori jirayo. Waa ti la odhan jiray inaan hooyadeed baa la guursadaa oo kale, ama haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca. Dabeedna waxaa la yidhi markii habeenkii ay aqal galeen buu subaxiiba furay. Dabeedna waxa la war inantii maxaad ku furto? Sideed qodob buu sheegay. Haddaba waa xalay oo keliya is arkeenba. Wuxu uhi way xoolo moog tahay. Wuxuu yihi waa marjo. Wuxuu yihi waa qumayo. Wuxuu yidhi way dhaqaalo daran tahay. Sideeddii qodob baa la yaabay. Waxa la yidhi xalay oo keliyadood joogtay, sidaad ku ogaatay? Iminka habluhu way la yaabeen sheekada qaare. Wuxuu yihi waxaan ku ogaaday inay xoolo moog tahay, waxaan ku ogaaday buuri markaan xalay aqal gallay labadii kabood, dee kabood qajaafulay ahaayeenoo dee saan ka samaysane oon aqalka kadigiisa kaga imid, soomay xarayne, halkii bay kaga timid buuri, taa way ku xoolo moogtahay. Way cawo daran tahayoo labadii kabood waa uma baryine, habeenkii dacwayo tuug wax qaati mooye waxbaa qaati buuri, oo halkaana way ka cawo daran tahay buuri. Wuxuu ihi waagii baa baryey, dab bay shiday buuri, oo waa marjo, dabkii bay shidi kari weyday oo uu bixi waayey buuri. Halkaana marjanimadeedii baa ka soo baxday. Wuxuu yidhi way dhaqaalo daran tahay, waxay xaabahaysayba dabkii bay saartay buuri. Halkaana waxaa ka soo baxday dhaqaalo darradeeda. Wuxuu yidhi intaa marka samaysay waa qumaya oo dabkii markuu bixi waayey bay habaartay buuri. Ilaahay idankii daad ku seexi bay tiri, roob aan la aqoon baa lagu daayo, intii yaraydna wuu ka masaxay buuri. Halkaa markuu leeyahay waar deg deg u furbidha, lama haysan kara. Marka waxyaabaha sababa burburka qoyska aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah hinaasaha aynu soo sheegnay, sideedda qodob ee ninkaasi sheegay, kuwa uu ninkani toddobada qodob uu ninkani sheegay, iyo dee kumanaan iyo kumanaan kale. Waxaa ka mid ah oo ku jira buuggana faragelin kale, ama waalidku ha farageliyo ama uu cid kale ha faragelisay. Sodohda ayaa welibana, sodohdu waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxaa tidhi sodohi guriga inanteedana way dhistaa, guriga inankeedana way dumisaa bale. Hadda loogama jeedo xumaan, iyada laftirkeeda xumaan saa uma samaynayso. Sodohi guriga inanteedana way dhistaa, ka inankeedana way dumisaa. Sababtu wax kale maaha, inantan la soo guursaday iyo sodohdu waa ku inta badan waxaad mooddaa inay kala yaro fog yihiin. Ina hooyadan waxay u aragtaa inantan inay inan shisheeyaa tahay, sidaa awgeed waxaa u fiirsanaysaa godoloolooyinkooda oo dhan. Inankeedii bay ku leedahay baleeg waa marje eh, kolba daaqad bay wax ka tusaysaa, bal halkaa kale eeg, waa bal tayadaradeeda eeg. Ninkii waxaas isku geysana uu buuxsamaya. Sidaa awgeed sodohi guriga inankeeda way dumisaa, guriga inanteedana way dhistaa. Markay inanta u tagto bay u sheegtaa godoloolo kasta oo ninka macnaha ama ay kusoo jiidan karta, ama ay ula dhaqmi karta, ama ay isku hagaajin karta u sheegtaa. Wa labadiiba waa hadda waa ubadkeedii un. Deedna waxaa la yidhi sodoh baa u timid hooyada inanteedii, waxay aragtay ninkii inanta ka qabay oo sidiisii iyo si ka qurux badan u eg iyo inanteedii oo xoogaa yaro dagaaglantay. Saasoo eegtayoo waxay tidhi, naa hoogto, Ma inta lagula miyaraysanayaad sugaysa? Markaasaa dabadeedna way la talisay. Sheeko badanoo taliska dee ila dad waaweyn baa tihiin, waa fahmaysaane, si guud bay ula talisay. Markaa ninkan orod wuxuu ka qaba, waxaa la yidhi weyshu markay furato xadhig buu soo qaban jiray. Weylaha, weyluhu waa wax dheereeya markay yaryar yihiin. Dabeedna waxa la yidhi weysha xadhigga ka furato orod buu kusoo qaban jiray. Dabadeedna waxaa la yidhi sodohda si waa xaqiijisa bal ninkan weyl bay furtay. Weyshii buu soo qabtay ninkii. Waa doorkii hore. Sanadkaas sanadkiisa ninkaasoo saasayaana kugu iman bay tiri. Dabeedna waa iska tagtay. Sanadkii bay timid, sodohdii baa saa eegtay ninkii, ilaan dhinac walba waa laga kariyey ninkii, waa tii talooyin badan la bixiyey. Ninkii oo xogaa isbedelay bay aragtay. Weyshii bay tijaabinaysa. Dabadeed xadhiggii iminka uma dhuuminayso, qoorta kamay saarinay, xaggan bay uga sii daysay, ila way ka yara walaacsantay ninkii. Weyshii baa booday, wuu ka daba boodo, geed baa amarka Ilaahay u qabtay. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa, waa halka ka timid heesta baynu sheegi doonaa, intuu weyshii xadhigga u qabtay buu la teliyey. Markaasuu ku yihi: "Anigana ha iga dhigin nin wahsanaya oo itaal waayey, adiguna waraabaha iscodsiini, dee sicii ku dhalayna iyo weyshina dayay gurin meesha daa nagu fadeexadaynin. Anna ruux wahsanayo orod waaye hay tirinin, adiguna waraabiya ha iscunsiinin, weeraha dhinwaalayo gurin," buuri.